Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantay meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show. Waa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dadka caanka ee isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka Is Arag Show waxaa marti iigu ah fanaan Shaafici Axmed Caynab, loo yaqaano Shaafici Qandala. Shaafici, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Is Arag Show. Waxaa ka mid tahay hobolada Waaberi qaranka, waxaad ka mid tahay fanaaniintii u dambeeyey, muddooyinka u dambeeyey ee caanka ahaa baraha bulshada. Soo dhawow.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa saxafi Salmo iyo cameraman Faarax UK iyo Somali Cable. Dhammaan aad baan u salaamayaa bahda Somali Cable.
Shaafici, waa ku mahad celinaynaa ajiibitaanka aad ajiibtay codsiga wareysiga barnaamijka Is Arag Show inaa kasoo muuqatay toddobaadkan. Marka xigta soo dhawow Shaafici. Saan wada naqaano Shaafici, waxaad ka mid tahay fanaaniinta ee hobolada Waaberi, fanaaniintii dhaxana la heesayay muddooyinkii u dambeeyey, sida Farxiya Fiska, Hani UK, dhammaan. Marka soo dhawow Shaafici.
Iyo kuwii hore, Nimco Yaasiin.
Iyo Nimco Yaasiin. Marka soo dhawow. Waa kuma Shaafici? Taariikhyahaagii, bilowga noloshaadii, waayahaagii noo soo bandhig dadka iyo annaga niskem.
Shaafici Axmed Caynab waa waxaa ku dhashay Xamar, ex Fiore, xaafad aad u caana, xaafadda hobolada Waaberi. Hooyadayna Saafi Ducaale Cali bay ahayd oo fanaaniinta Waa Beri ahayd. Marka waa dee Shaafici waa guri fanaan ku dhashay, waa kaa.
Marka waxaad leedahay waxaa kasoo jeeda bahfan ha fankiyaa ku dhex dhalatay.
Haa, waa kaa.
Ma halka Xamar maadaama aa ku dhalatay, waayahaagii inta ugu badnaa ma Xamaraa ku qaadatay?
May, Burco iyo Hargeysa. Xamar anoo yar baa ka tegey. Waa kaa, Burco iyo Hargeysa igu badnaa iyo Yurow meel la dhaho Burco u dhow. Waa kaa, saddexdaa magaala igu badnaa, saddexdaa magaala igu badnaa.
Maadaama aad Burco ku kortay iyo Hargeyso, goormee fanka kusoo biirtay? Goormee kugu dhalatay? Yaasoo kugu baraarujiyey? Yaasoo kugu dhiirigeliyey?
Fanka waan ku dhashay, markaan dhashayba soo kuma jirin. Ex Fiore ku dhashay. Marka fanka qof ex Fiore ku dhashay goorma kusoo biirtay lama dhihi karo. Marka waa kaa, aniga sidayda waan ku dhashayba fanka.
Halkeed ku bilowday inaad ku haysta, Xamar mise waqooyi?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysaan ku heesa. Nin Cali Ansa la dhaho laxamiistaa iyo wiil dhintay oo Najax Durqon la odhan jiro, abwaana reer Laascaanooda baa hees ii sameeyey. Cali Ansana waa ii laxameeyey. Marka markaasaa iigu horreysay noloshayda baan cajalad baan ku duubay. Ma heesin, ma heesi jirin, laakiin maalintaas markaan cajalad ku duubay waxaa ii xigtay 2016-kii. Beri horena way ahayd marka.
Marka cajalada mala soo bandhigay?
Marka cajalada duubaya Kabanka la igu tumayo iyo markaan caadiga u heesiyo oo aan muuqaal qabanayo oo hees caadiga usoo banbaxay 16-kii bay ahayd. Markaa heestaan caadiga duubay markaasaan kuu sheegay oo 2007-dii, 10 sano inta ka heestaa laga duubay bes. Heestaasaan cajalad ku haysan jirin bes, muuqaalna kuma qaban. Kaban baa laygu duubay cajalad recording mobile, waxaa lagu duubay record national ah marka.
Heesahaagii heesta ugu horreysay ma ka xasuustaa? Heesta ugu horreysay weli 2007-da, maadaama 2007-da cajal aa wax ku duubtay, heestaas ma xasuustaa, ma taqaanaa?
Wallaahi ma xasuusta hadda. Hees waa YouTube-ka ku jirtaa, ma xasuusto. Mataanaa la dhahaa, mataanaa la dhahaa, YouTube-ka ku jirtaa, ma xasuusto marka.
2016-kii.
May, 2016-kii ma, 2010-kii baa meel koox fan galay oo Matalis la yidhaahdo oo ciidanka asluubta Somaliland. Markaa ma heesi jirin dee fanaaniin waaweyn baa joogtayoo aniga waxay tolay jamaca oodaan ahaa moogta, laakiin heesaan keligay leeyahay oon usoo istaagay 2016-kii ugu horreysay. Laakiin jamac waa 2010-kii baan fan laga qaatayba oo Somaliland ii qaadatay ciidanka asluubta. Marka jamac baan ahaa ooda ama nacamalayaasha maaragtay ka daba heesa dadka marka.
Shaafici, maadaama aad Xamar ku dhalatay, waqooyiga dhankaas Hargeysa iyo Burcana aad u dhexeysay oo halka aa ku barbaartay, waxbarashadaadii ma halkaasaa ku qaadatay?
Mise intaa dib ugu soo laabato oo aad
Maya, waxbarashada intaa waxay igu horeysaba 3 sanaan joogaa Xamar, Puntlandna 6 sanaan joogay. 9 sana marka laga gooyo cimrigeyga, inta kale waa waqooyi iyo intii yareeda ugu horreyseen Xamar markaan ku dhashay, intii yareed ma garatay. Xaggaasaan ku barbaaray, qur-aan kaga dhigtay, iskuul kaga baxay Somaliland.
Maadaama aad tahay bahfan, maamadaadana ay ahayd haa Saafi Ducaale, gobolada Waaberina ay ka tirsaneyd, dhiirigelin ma ka heshay?
Dhiirigelin fanka oo dhan baa taageeraya dee, fanka oo dhan maaragtay. Fanku inkastaan xumeyn ba shacab iyo dee fanaan, family fanaan ba u fiican yahay oo lagu soo dhaweynayo, laakiin aniga si gooniya baa laigu tixgelinay marka.
Maadaama bahfan aad soo jeedid.
Marka ninkaan u tagay, laxmiistaan u tagay, musiciankaan u tagay, hadal ima geliyo bilowgeyga.
Dhiiranana ka helaysa. Maadaama hadda aad soo bandhigtid heese wadani ah iyo heese jacayl, heesahaagii ugu horreeyay inaad meel soo istaagto oo aad qaada ma xasuustaa marka?
Heesaha oo wadani aba jacayl, haa, waan xasuustaa oo inta muuqaalka u qabtay soo maa inta dambe heese badan baa jira marka.
Heesahaas intaanan gudagelin, Shaafici aa kaa dhex galay, waxaa sheegtay in aad ka mid ahayd ciidanka asluubta Somaliland. Ciidamadu ma heesaad u qaadi jirtay ma oo aad ku dhiirigelin jirtay, mise waxaad ka mid ahayd ciidanka laftigoodii oo qarankoodii u shaqeynaysa?
Ciidankana waan ahaa, heestana waan u qoraa. Marka anoo ciidamada ah baan haddana shaqadii ciidanka gelayna, annagoo heesayna aan haddana waardiga gelaynay, haddana rigada gelaynay oo maraynay meyda, ma garat. 5 sanaan meyd maray oo intaan saldhigga dhexe ka soo horbaxno ilaa iyo mixin meel la dhaho aan mari jirnay madaxtooyada horteeda. Marka tii ciidankana waad haynaysaa, tii fankana waad haynaysaa, lakiin aniga fan ahaan baan ku galay ciidankan. Mar dambe khasab bay igu noqoto, waxba waan ka qaban kari waaye. Marka aniga dantaydan kalean raacanaya moogta. Marka sidii ciidanka caadiga un baan dhaqmi jirnay, waardigaa la gelaynaa ciidanka wixii loo baahdo, ma garat. Madaxweynuhu maalintuu baxayo, fanaan baan ahay, waxaas ma soconayso. Maalintuu baxayo laamiga ilaa iyo waa lagu taxaya ilaa iyo madaxtooyada, waa kaa sida caadiga ciidankan u shaqayn jira.
Maadaama ciidanka aad u shaqeynaysay, qarankana aad ka mid ahayd, fanaanna aad ahayd, meeqa sano ayaad fanka iyo ciidanimada isku dhex wadatay?
2010-kii ilaa 2016-kii ayaan Somaliland ciidan u ahaa marka.
Sababaha ugu soo baxday maa jira marka?
Waa la ruqseeyey si xun weliba oo barnaamij aniga keligay, aniga wax laygu talagalay ma ahayne, koox dhan oo annaga ah oo asluubta ah baa la cayrsanayay, waxna lagu cayrsanayna ma garanay. Marka barnaamij Cabdinaasir Macalin Caydiid, ustaad weyn baa nagu jiray oo noo madax ahaa, markaa ciidanka isna ahaa. Barnaamij baanu qabanay, barnaamijkii baa la saluugay, adigu wax lagu saluugayba. Marka nin annaga anigan kule waardi baan geli jirnay, nin taliyihii meesha oo asluubta haystay uun waxa weeyaan iyo madaxda kale ee meesha jooga iyo sidii ciidanka caadiga ah maaragtay baa naloola dhaqmi jiray, sidii fanna loolama dhaqmi jirin. Waardiga gal waxaasaanu ka yara cadhoonnay. Nin taliya meesha ka ah oo kale oo taliyaha saddexaad ah baanu annagoo heesayna u hambalyeennay, waan u hambalyeennay. Waxaan nidhi taliya, waxaanu salaamaynaa. Nin kastaa markuu la waraysto, fanaankii la waraysto, yaad salaamaysaa? Taliyahayga Cali Cumar Axmed Cali Keeke baanu lahayn moogta. Marka ninkaas wuxuu odhan jiray wejigiina ilaaliya, in laydin arka ma aha fanaan suuq maraya iyo fanaan meel ka adeeganaya. Markaan wax u baahnay xitaa baabuur buu naloogu dooni jiray, naloo diri jiray. Nimanka kalena waxayna odhan jireen waardiga gala sida askarta caadiga ah. Marka aniga keligay wax layla jeeday maaha ee kooxda dhan baan ninkaasaanu salaamaynin noo roonaa. Marka taliyihii baa la daawadsiiyo, la yidhi shaqadaadii bay nin kala siiyeen. Anigu shaqadii nin kale maanaan siinin, laakiin taliyahaas baanu salaamayna noo roonaa, fankana u roonaa.
Sidii baa kooxda dhan lagu ruqseeyey, kooxda dhan waa la ruqseeyey, nin keligay maaha. Laakiin anigoo daacada hoos ka socda oo xidhan, muxuu ahaa, dareyskayga xidhan baan xerada soo galay, aan warba ahayn. Dadka askartii kale ma iman iyo fanaaniintii kale. Shaatigii baa layga saaray, surwaalkii baa layga saaray. Waxaa laygu yidhi ruqsaa tahay, ruqsaa tahay baa laygu yidhi mogta. Inta 2 maalmood lay xidhay, ruqsaa tahay. Marka waxa weeyaan xadhiggan halkan ku xidhan iyo koofiyadda iyo suunka baa la dhigaa ruqsada. Waa intaas ciidanka, ciidannimadu dareeska maaha, shaati iyo surwaalka maaha. Shaati intaas saddexdaa markaan dhigaan taliya kuli waa kuwa mid nin la odhan jiray agaasimi oo asluubta hoggaanka ah baa yidhi ruqsaa tahay, taliyahana saana amray. Waan dhigay xadhiggii baan dhigay, koofiyadii baan dhigay, suunkii baan dhigay. Marka qaranka waa intaa moogtahay iyo ciidannimadu, shaati iyo surwaal maaha. Waxaan ku uri waa kaas, waan idin dhigay wixiini, soo lama ruqsayn? Haa, waa kaa wixiini. Markaan dhigay buu yidhi maryahana, maryaha askari igu dar baan ku uri, aan iga soo qaada, ile maryaha halkan ku bixin maaye. Halka haddaad kala baxdid ma lihi buu yidhi, mana kala bixi kartid. Shaatigii baan bixiyey. Marka shaatigii markaan bixiyey baa haddana surwaalkii baa lagu yidhi bixi. Surwaalka saan u bixiya? Maxaan ku socdaa marka? Aday kuu taalla. Askari marka askarta kale naxariis badan moogta. Askari meesha joogay baa garanna ii keenay, garan yaroo fiinaa baan sita anigu ku socon karin. Wuxuuna ii keenay garanna, wuu ii keenay ya macawisna wuu ii keenay, kaba kala kaan ah na waan sitaayo. Masaajidka asluubta ku dhex yaalla Hargeysa baa layga soo saaray kaba dacsoo kala kaan, macalkabihii baa laygala hadhay kowdhe. Marka waxaa markhaati ahaa anigoo si intaa xidhan ayaa Saada Qaran gabadh la yidhahdo fanaanada iyo nin kaleo Snob la dhaho, Snob iyo BK Ingiriiska ka yimi. Markaas baa aniga saddexdeed anaga wada socnaa, saddexdeedaas anaga wada socnaa, BK baa naga hor yimi guriga shaqaale anaga hormarayna. Intii anigoo xidhan lacag BK siiyey baan mariya kusoo iibsaday marka, oo mobilka xitaa uu iga luma. Saada Qaran iyo Snob iyo dadkii la shaqaynayay bay ahaayeen, khayr Allah siiyo. Iyagana dadkii la raadsanayay bay ahaayeen. Marka aniga sidayda layma eryanayn, shaksina layguma eryanayn, koox dhan baanu ahayn moogta. Marka si xun baa aniga keligii horta layla dhaqmay, laakiin kuwa kale haddii la arki lahaana waxaan malaynaya saa in loola dhaqmi lahaa. Saada Qarantaa ay kaxaynaysa iyo Snobba iyagana waa la raadinayay, saasaa loo jirinay. Keligiina maaha, Ustaad Cabdinaasir Macalin Caydiid ood garanaysid baa saas isna ahaa, iyo inantiisa Deeqsan Cabdinaasir. Waanu badnayn, Cabdifatax Burcaawi, ma garat? Marka lama oran karo si kale looma qaadan kara, laakiin si xun baa layla dhaqmay, iyadoo aniga dee qabiil iyo waxaa horta la ii eegay ma oran kara qabiil baa lagu eegayay, laakiin fanaaniinta dhan baa saa loola dhaqmay. Haddana koox dhan oo 70 ahayd oo dhisnayd maanta taliyihii baa ka jooga, khayr Allah siiyo, ninkii isu keenay, Jaamac Axmed Ibraahim la dhaho, Jaamac Baqaye, iyo Jago nin la yidhaahdo. 70 koox bay ahaayeen, 70 qof bay ahaayeen oo ilaa farka loo leh, ilaa wax kasta leh. Marka waxaasaa igaga soo dhacay qisadaa yaab kale baa igaga soo dhacday oo ciidanka aan uga tegey Hargeysa. Anuu kama tegina, waa laga ruqseeyey. Markii laga ruqseeyey maxay dhigay marka meesha danteedaan ka raacday halkaas.
Shaafici, maadaama halkaas oo aad dhacdadaas kala soo kulantay, isla markii ma Xamaraad hore ka soo aaday mise Puntland?
Anigu Puntland baan aaday. Horta waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, khayr Allah siiyo, abtigay, suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, waa ii hiliyey wallah, isaga iyo nin dhintay oo xildhibaan la odhan jiray Faarax Dheere, Ilaahu naxariisto, isna waa dhintay Faarax Dheere, suldaankana cimrigiisa Allah raajo. Iyo nin Faarax Laaji la yidhahdo iyaga igu xidhay. Marka si wacan baa xaggaas dhaqankaygala dhaqmaynaya abtayaashay. Ninkaasina nin aad u xun buu ahaa oo saa i galay. Weligay waxaan ilaaweye maha, ma garat? Surwaal bixi weligay ma arag, ma garat? Kastuumo inaan kaga baxo meesha rabay. Marka askarigaasaa ii roonaado macawisi siiyey. Marka colaadaas ma garanaya isaa u fogaatay. Qofka maryihiisa gurigiisa waa la yaqaanaa, soo ma? Haddaan suunkii dhigay oo xadhiggii dhigay oo koofiyaddii dhigay, shaati iyo surwaal waxba maaha de. Ya shaati iyo surwaal anaa keeni kara, ma maqlaan karaa? Hargeysa maan ka baxayay. Marka si saasaan uga tegey oo fanka aad looga meesha aan laga rabin baan u fahmay, ma garat? Waa kaa.
Wax ciidanka oo dhami ogaayeenna maaha, waa wax ninkaa keliya uu ahaa. Taliyaha soo diray ma ogaa, laga yaabaa in surwaalka iyo shaatiga laga saarayo. Taliyaha soo diray ma garata. Direys haddii lagu yidhahdo bixi ama lagu yidhahdo ruqsaad tahay, ruqsadu waa intaas, waa xadhigaas iyo koofiyadda iyo sunka. Direysku waa intaas, laakiin maaha shaati iyo surwaal.
Shaafici, heesaha wadaniga see isku tihiin?
Heesaha waddaniga waa isku fiicannahay, waa kaa waan u badanahayba.
Waxaa jirta hees aad adigu qaaday oo dhahaysa, heesta oo ah ciidamada dhulka oo dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulka u dhiiranayaal baa la dhahaa. Maareeyihii hore tiyaatarka lahaa Shube. Marka waxaa loogu talagalay heesta, dad baa iska qaadqaata, ma ogtahay? Laba reer baa isdilaya, heestii bay soo saaranayaan. Laba reer baa isdilaya, laba maamul baa isdilaya. Maamulla iyo waxa umaana qaadine, abwaanku wuxuu ugu talagalay qaranka Soomaaliya, ciidamada qaranka Soomaaliyeed buu ugu talagalay markii Kenya badda nagu qabsatay. Waa hees qaran heestu, ma garatay? Ciidamadii dhulka u dhiiranayaal, dhacdo yaable bay dhegtu maqashay oo waxaa timi dharaar.
Caadi ma noogu qaadi kartaa?
Ciidamadii dhulka u dhiiranaya soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid, kuwa naga dhashay aan ku dhaadan dhiiranaya, dhacdo yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dharaar, kii dhiglo ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen dhiiranaya, ma garat? Marka annagu ciidanka Soomaaliyeed baan ugu talagalnay oo abwaanku ugu talagalay oo markuu samaynayay ugu talagalay. Badda markay Soomaaliya nagu qabsatay Kenya, Kenyana soo haweysan jirin oo Maxamed Siyaad odhan jiray naagahan u dirayna. Markiina damaaciday ayuu abwaanku yaabo heestan sameeyey, ma garat? Kenyana ma taqaan hees ah buu sameeyey. Kenyana ma taqaan waleena ma taqaani waanu qaadnay, ma garat? Marka waa kaas, heesaha waddanigaa baan u badanahay anugu, xaggan jacaylkaba uma badnin.
Shaafici, waxaa jirta hees oo iyadana wadani ah oo leedahay hadda gurigiinu ba'ay gabalkiinu dhacay. Heestaas waxaad ka mid tahay fanaaniintii qaaday.
Waa beri baa qaadaysay. Hees jamaca bay ahayd, abwaan guuraa leh, maareeyaha tiyaatarka. Marka waa heesaha la dagaalanka argagixisada loogu talagalay oo aanu kaga qayb qaadanaynay. Marka wacyigelinta ciidankana dhiirigelinayno, shacabka la dhiirigelinayo wey. Waa heesaha waddanigaa bay ka mid tahay aan ugu jeclahay.
Heesta wax ma nooga qaadi kartaa?
Haa. Wax dhanbaad gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 haddaa gurigiinni baay. Wax dhan baad gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudayaan. Maanta dee shacabkii baa dilaya, bac dhac, kii arkaaba waa dilaya. Marka waa wax xaq aad ka gasheen shacabkan iyo masaakiintan weeye, moogta. Marka haddaa gurigiinu baay, haddaa gabalkiinu dhacay, haddaa cidhibtiin la goyn wey shacabka. Marka ciidankan ku dhiirigelinaya shacabka waka.
Waxaa jirta hees aad la qaaday Farxiya Fiska. Markaan kasoo tagno wadaniga, dhanka jacaylka haddaan u gudubno, midigtaada ii dhib.
Midigtaada ii dhiib, Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiya Fiska. Midigtaada ii dhiib baa la dhahaa. Waa kaa. Murti waxaan uga socdaa macnihiyo tusaalaha, marinkeedu wuxuu yahay inaad marwadayda noqotee macaane, midigtaada ii dhiib. Waa aniga Farxiya Fiska. Waa kaa. Waxaa sameeyey Guuleed, abwaan la yidhaahdo Guuleed ayaa sameeyey oo Garowe jooga, Guuleed Xasan Saleebaan. Laxankana waxaa le Fahad Muuse Jaalle. Waxay la qaada Farxiya Fiska. Waa kaa. Maxamed Iitina waa tumaya. Ninka sameeyey heesta, ninka ereyada noo sameeyey iyo ninka tumaya waa walaalo, Maxamed Xasan iyo Guuleed Xasan baa la dhahaa. Waa kaa.
Dahablamood.
Dahablamadu waa hees jiri jirtay, Nimco Yaasiin baan show ee Hargeysa aan la qaaday. Waxaan u malaynayaa fanaan hore baa la qaadi jiray Nimco Yaasiin. Marka show Hargeysa ah baan la qaaday. Waa kaa.
Minoo qaadi kartaa?
Dahab la moodiyey dumar filkaagiyo adaa u dooroon habladeega.
Markay daruuru dhibica daadshan ee ay darooraan dayaxna muuqan ayaan dhulkoodana adigu dhaanta. Nimco Yaasiin baan la qaaday, Hargeysa kula qaaday, Caraale Habareer Eedo. Marka anigu Habareer Eedo anigu aqaano dhahaa, hooyada aabbahay waxa weye meel belay ahaan jirtay.
Hani UK.
Hani UK waa hees jiri jirtay iyadana, Shankaraan Axmed Sagal iyo Maxamed Yuusuf Cabdi.
Adaa dib usoo cusboonaysiiyey?
Aniga iyo Hani UK baa soo qaadnay. Haa, waxaa la dhahaa Ma Rabtaa Aroos, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Shankaraan Axmed Sagal baa qaadi jiray. Waa kaas, waa badan yihiin. Inan yahay layla rabe reerkoodu ila doonaya, adigu may raacsan tahay mise dantaydan ka raacda raacda, mise dantaydan ka raacda raacda, rogrogo baltali sidaad ku raalli tahay sheeg. Dhulko roob leh dararararam raisiya xaareed aan raxaabane, ma rabtaa aroos? Oka.
Shaafici, maadaama wadanigana aad aa u jeceshahay, heesahaaga jacaylka heesa aad u jeceshahay ma jirtaa?
Heestan xaaskayga u qaaday, Ayaan Cabdi Maxamed, Ilaahay raalli ha ka hada, heestaasaan ugu jecel.
Ma noo qaadi kartaa?
Dhidiga ayaanay adow dhowrsoon sidii mandhashay dhiga u qurxo, dhabeel dumaray adow dhaasho, dhamaysbiliclay dhaalinta u qurxo, dhamaysbiliclay dhaalinta u qurxo. Iyadaan u qaaday marka.
Maxay ku saabsan tahay heesta marka?
Jacayl iyo ammaanteeda, iyada shakhsiyaddeeda, deegaankeeda, gobolkeeda Togdheer, intaba waa ammaanaya marka.
Fanaaniintu yaa taageertaa?
Fanaaniintii hore mise fanaaniintii dambe? Kuwii hore marka la dhaho, rag Cabdi Tahliil Warsame number one, dumarkana number one Khadra Daahir Cige.
Isha sacabka mari.
Second Cabdi Tahliil waxaa igu xiga Cabdilqaadir Jubba. Ya dumarka Khadra Daahir waxaa igu xiga Sahra Dawo, Sahra Abuukar Cabdi. Saas markay yihiin kuwa dambe, kuwa dhexe mise kuwii dambe intay waa beri ka dambaysa miya?
Kuwa dhexe, kuwa dambe isku dar.
Waa beri dadkii ku xigay La Foole, Maxamed Xasan Xuseen. Maxamed Xasan Xuseen. Dumarkana laba dumaraan kala saari la ahay mogta hadda, oo Farxiya Fiska iyo Yurub Geenyo, mid aan taageero. Marka labadaba wan bay ii yihiin, waan ku khalkhalsana. Marka wan haddaad tirahdo dadka dambe waa waxaa Fiska iyo Yurub Geenyo dumarka, raggana waa Maxamed Xasan Xuseen La Foole.
Shaafici, maadaama bahfan aad kasoo jeedid, aabbahaaga ma wuxuu ahaa fanaan?
Maya, aabbahay xisaabiyaha tiyaatarku ahaa, gobolada waa beri, Axmed Caynab Maxamed, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa u dheeray.
Hooyo iyo aabba markii laga soo tago, ayagu laftirkoodii ma bahfan ayagana kasoo jeedeen?
Bahfan awowgey baa ahaa, awowgey hooyaday dhalay baa heesaa ah, Ducale Dhagaxay baa la odhan jiray. Ducale Dhagaxay waa kan Hadraawi buuggan Hawaada Waran iyo kaga warramay. Ducale Dhagax baa la odhan jiray aniga awowgey hooyaday dhalay, heesaa ahaa, heesaa baadiye ahaa oo abwaan ahaa, gabayaa ahaa, ma garata. Dhinaca kale ayadii fanka anaga saasaan ku nahayba. Maandeeq waa ayadii, ma garat, oo ayadii hooyadii dhashay iyo Maandeeq laba waa kala dhalay, Faadima Cabdillahi Kahin. Ayadii kale Shamis Abubakar Ismaaciil Gudud Carow, Ilaahay u naxariisto iyadana. Marka waa kaas, annaga ehel fan ah.
Bah fanaa kasoo jeedaa?
Haa, xagga aabba maaha, waa xagga hooyada fanka.
Ma dooneysaa in caruurtaada ay dhaxlaan fanka?
Say jecel yihiin ya, laakiin aniga waxaan jeclahay inay aan rabo inay maxay tale magaranaysaa wax bartaan oo diinta bartaan, oo horta markay qofku markuu heer gaadho, maaragtay, isagu sidiisa wixiisa kala hadduu doona ha samaysto, laakiin aniga intii Ilaahay igu maaragtay lay weydiinayo waan samaynaya, inaan Ilaahay aan isugu iman.
Heesahaagii heesta ugu dambeysay
Ha.
minoo qaadi kartaa?
Ha. Barwaaqoy barashadadu bilkhayr ii dhalatayo, bishaaray ii ahaydu, allaan ku bogaadiya bidhaantaadiyo nadiga bogtiya boholyo jacayl, basaastii baan ka baxay, bogsiyana waa adiga. Boorame buuraha ku yaal, bidhanta Hargeysayo, boqorka bilicdaatoho, naftaydu ku baanaati wataas.
Maadaama aad sheegtay inaad taageertid Cabdiqaadir Jubba iyo marka waa in heesahooda mid ka mid ah ay noogu soo xirtaa barnaamijka Is Arag Show.
Ku dhicin ilmadu dhulabaarsatee sacaabka mari eedada kalgacalada igu intay dhibta mawga. Ilaahay u naxariisto Yamyam, abwaankii weynaa, iyo Khadradda Helcige. Ilaahay u naxariisto intii ka qayb qaadatay fankii hore u ahaa, wallaahi bilaah ya. Marka Ilaahay u naxariisto Cabdiqaadir Jubbo, waan salaamayaa.
Jubba heesihiisu maa mid inoo qaad?
Anna waxaa shamisay sheekaysigeeni ah tiraririrarirar shirka qaali oga dhiga. Ya heesta keliya magacayga ku jira Shaafici. Marka Cabdiqaadir Macalin Jubba waan salaamaya, abti adeer Sahare Dawo waan salaamaya, Sahare Abubakar Cabdi Yurub iyo Fiska waan salaamaya, Maxamed Xasan Xuseen big legend waan salaamaya, Lafoole. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto, Khadra Dahri, Cabdi Tahliil Allah u naxariisto, inta noola cimrigooda Allah dheereeyo. Marka waa kaas.
Shaafici oo ku mahad celinaynaa in barnaamijka Is Arag Show aad toddobaadkan marti noogu ahaatid. Barnaamijka Is Arag Show toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa Shaafici Axmed Caynab, Shaafici Qandala, ee kasoo jeeda Bahfan, ka mid ah fanaaniinta hobolada Waaberi ee qaranka. Waana ku faraxsannahay in mar kaleeto soo dhawow.
Sidoo kale Salma, adiga iyo Faarax UK iyo bahda Somali Cable aad baan u salaamayaa. Salmana waan salaamayaa, saxafiyaddeena. Marka waa kaas oo idin soo dhaweynayaa.
Annagana sidoo kaleeto waa ku mahad celinaynaa. Barnaamijka Is Arag Show waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Waxaa dhanka kaamirada ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Inta aan kulmi doono barnaamijkan iyo barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti wanaagsan.